Hagaag Cidruusi, markan haddii aynu Somaliland aadno, maxkamadda dastuuriga ah ee sare ee Somaliland ayaa waxa ay dabcan soo saartay laba xeer oo kala duwan. Midna waa ay laashay si guud, midna dabcan waa ay meel marisay. Waxa ay meel marisay oo muhiima oo dabcan deegaanada Somalilandba si guud looga dareemayay maalintii shalay ahayd. Maxkamadda sare waxa ay dabcan ku dhawaaqday in uu meelmar yahay, ansaxna uu yahay xeerkii dabcan uu saxeexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa furista ururada siyaasadda ee Somaliland, kaasi oo ay dhaleecayn badan usoo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira Somaliland. Maxkamadda ayaa dabcan waxa ay tilmaantay in si guudba ay u furan yihiin ururada siyaasadda, ciddii doonaysa inay ururo siyaasadeed oo ay doorashada soo socota uga qayb gashaan ay xaq u leedahay, dabcan dastuurkuna uu fasaxayo. Dhinaca kale, waxa ay maxkamaddu laashay dabcan aysan wax kama jiraana ka soo qaaday in ka badan 46 xildhibaan oo la sheegay inay u gudbiyeen maxkamadda dacwad ka dhana xeerkaasi iyo in dabcan lagu sameeyo faahfaahino dheeraad ah oo la xiriira sidii dabcan ururada siyaasadda Somaliland loo furi lahaa, maxkamadduna ay u sameyso baaritaano iyo faahfaahin la xiriira xeerka uu madaxweynuhu saxeexay. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji, ayaa dabcan soo dhoweeyey qaraarka maxkamadda sare, waxa uuna bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal u dhignaa sida tan: "Waxaan soo dhoweynaynaa qaraarka maxkamadda dastuuriga ah ee ay dib ugu celisay dacwaddii xildhibaanada, taasi oo sidii aanu horeyba u sheegnay ahayd mid wadadeedii sharci darro sharci laga duway. Waxaan kaloo aan waafaqsannahay," buu yidhi, "dhaqangalka xeerka lambarkiisu yahay 14/2011, kaasi oo golihii hore oo uu soo saaray kuna saxeexan yahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Nuxurka qaraarka maxkamadda: kow, dacwaddii 46da xildhibaan soo gudbiyeen waa ay laashay. Labo, waxa ay ayiday xeer dhaqangal xeerkii dhaqangalka ahaa ee ku aadanaa ururada siyaasadda. Waxaa Ilaahay mahadii ah, waxaan u aragnaa," buu yidhi, "in maxkamaddu ka goosatay shirqoolkii laga soo abaabulay madaxtooyada Somaliland ee sharci darrada ahaa. Mar kastana waxaanu u diyaar u nahay inaanu u hoggaansano shuruucda dalka. Maxkamaddana waan ku bogaadinaa inay sharciga ilaaliso, shaqadeedana ku ekaato. Waa guul. Waxaanan leeyahay," buu yidhi, "dhammaan taageerayaasha Wadani iyo guud ahaanba bulshada Somaliland, sharciga inoo ballana." Dabcan kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, dabcan mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka hadlaya go-aanka maxkamadda Somaliland ee dastuuriga ay soo saartay ee ku aadanaa dib u furista ururada siyaasadda Somaliland. Intaa haddii aanu uga nimaadno, dabcan si guudba markii loo falanqeeyay arrimaha la xiriira Somaliland iyo dabcan dib u furista golaha ama ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaa muddooyinkii u dambeysaba dhaleecayn loogu jeedinayay madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi, oo ay dabcan mucaaradku ku eedeynayeen inuu doonayo inuu doorashada sanadan dabayaaqadeeda 2022 ka dhici doonta Somaliland guud ahaanteedaba uu ku boobo ururo siyaasadeed oo dabcan markaasi aan lahayn jiritaan dhab ah, oo dabcan muddo kooban lagu aasaasayna doorashada ay ka qayb qaataan si doorashada uu uga guuleysto xisbiyada mucaaradka. Intaa haddii aan uga nimaadno xukunka maxkamadda, qaar ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland oo kadib ka hadlay dabcan maxkamadda sharcigan ay soo saartay ama xeerashan ay dhaqangalka ka dhigtay, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhowaynaynaa maxkamadda dastuuriga ah oo qaadatay ama ilaalisay xuquuqda muwaadinka ee aasaasiga ah, oo soo saartay go'aankan ku taariikhaysan aa wada haysaan dhammaantiin. Waxaanu ahayn 24 muwaadin oo u halgamayey, annagoo intayaduba midba ururka, intooda badan midba ururu matalayey, u ashtakoonayey in loo furo ururadii, maadaama distoorka ama xeerkii 2011 uu qeexayey muddo 10 sannadood ah in ay liisamada haystaan xusbiyada soo baxay xilligaas. Iyadoo aanu taa ka duulayno, Ayaanu dacwad geysanay bisha 2deedii, loo yara qabsannay, u doodnay xuquuqdayadii. Waxaanaan maanta ku guulaysanay xuquuqdayadoo xuquuqda dadka in qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka. Runtii xildhibaanadii xasaanadda lahaa kiiskoodii waa la diidey. Waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu xeer iyo nidaam ku dhaqmaysay. Dee tii xildhibaanadii lahaa xasaanad baanu leenahay, waa taatoodii waa la diiday. Qoraalkeedana waa haysaan, kolley wuu ku jiraa, waa wada haysaan baan u malaynaya, soo maaha? Dee horta tii annagana loogu oggolaaday dacwaddayadii ay ku foostayna waa taa. Maanta waa soo gaabinaynaa, waa fara badannahay, ragga kalena wuu iga dambayn doonaa. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax. Waxaan iyadana halkan kaga dhawaaqayaa ururkayaga la yidhaahdo SPP shacabka oo aan ka mid ahay, oo ah urur u taagan in ummaddu wax wada yeelato, aan qof iyo koox iyo guruub toona ku salaysnayn, u furan ummadda dhammaan reer Somaliland oo wax wada lahaanshiyo ah, aan ahayn kuwii ninku lacagtooda bixinayey. Sidaa daraaddeed fariintaa shicibweynaha Somaliland iyo lixda gobolba u dirayaa iyo Gabileyba in ama 14-ka gobol oo calaamadayada ururkuna ay ka kooban tahay dhammaan waxay tilmaamaysaa 14-kii gobol oo gacmaha is haysta. Calanka iyaguna waa huruud, waydin arki doontaan. Maamkii Somaliland buu dhexda ku leeyey. Marka la soo gaabiyana waa SPSPP. Waxay u taagan tahay Somaliland People's Party. Taas waa tii Ingiliista. Ta kalena waxay u taagan tahay ururka shacabka Somaliland bay u taagan tahay. Waad arki doontaa haddaan adeer anuu wax qof leeyahay oo adiga iyo aniga la yidhaahdo maaha, waa wax ballaadhan, ummaddan baanu nahay. Hadda waxaa noo guddoomiyaa ninka la yidhaahdo si intaanu howlaha sii wadano ilaa shirweynaha la qaban doono kumeelgaadh waxaa noo siiyaa guddoomiyaha Xagla Toosiye. Kollaysna waa idin waraysan doontaan anoo ku hadlayaa afkii ururka shacabka. Sidaanu u shaacinay, waxaanaanu qaban doonaa, Hargeysa ka bilaabi doonaa xafladdii ugu horreysay ee aanu ku shaacinayno oon ku arki doonto ragga meesha ku jira dhammaanba, iyadoo dalka gudihiisii iyo dabaddiisuba ay ka wada muuqato inta gobol ee dalku ka kooban yahay. Uu noqon doonana urur tartan ballaadhan u diyaara. Waa salaamantii.
Waagaag, haddii aynu halkaas uga nimaadno dib u furista ay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland dib u furtay ururada siyaasadda ee Somaliland oo dhowaanahanba buuqooda iyo siyaasadooda iyo kala aragduwanaadahoodu ay ka taagnayd guud ahaanba Somaliland.